Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awaan askaro, waan ku salaamay, waan kuu jeedaaye. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Dad badan ma arkee, waxaan filayaa inaan gelin hore soo galay oo dadku hurdaan, waxna qaadiraysan yihiin oo laaban yihiin. Waanse ku khasbanahay mar haddaan soo galay inaan waxaan idiin siday idiin sii daayo. Soo dhowaada. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo, Allaha idinka xishoodee. Soo dhowaada. Biliis ciddii kiliibkan dani ugu jirta u sheergaree oo gaadhsii ummadda muslimiinta ah ee nabadda iyo wanaagga jecel iyo in ummaddu wada taallo jecel gaadhsii. Qodob baan heegiisamka odhanayaa. Qodobkayga ugu horreeya, qolada heegada loo yaqaano ama xukunka meesha fadhiya taabacdee u jaamaysa ama aanu u wada jaamayn jiray ayaan qodob odhanayaa. 2 milyanoo qof bay soo garaacayo igule: "Garaadow, nin qaran baadahay. Garaadow, maxaa ku helay? Garaadow, mafaqash baad noqotay?" War haddaad idaacadda iyo Garaad taageeri jirtayna, waad la soconaysaa, halkay u guurtaba waad u raacaysaa. Haddaad Muuse ku qaran ahaydna, haddaad adeer Muuse ku qaran ahaydna, waad naga hadhaysaa. Ee horta taaliq oo halkaa taageersanayd ayaad la joogaysaa, dabeedna annaga faqash baad nagu sheegaysaa. Taa waxaan leeyahay, war ninkii reer hebel Somalilander ku ahaayow, annaga ha nala socon ee naga hadh. Taa heegiisamkaan leeyahay. Waxaan leeyahay, war ninkii idaacadda iyo Garaad taageeri jirayow ama inantii taageeri jirtayow, halkaanu idaacadda u rarnaba waad raacaysaa. Haddaad nagula socotay ammaan cid kalena, halkaasaad nagaga hadhaysaa. Shaqadayadina maaha inaad naga hadhiyo inaad nala socoto, annaga waxba nooguma taallo. Halka qof nagaga degaba ummad kalea naga raacaysa. Halka cidi kaaga degtaba cid kale baska waad aragto, halka qof kaga degaba halkeer ka horraysa cid kale ka raacda ama bartaa lagaga degaa laga raacaa. Annagu bas baanu wadanaa, miidiyuhu iyo waxaanaanu wadanaa waa bas miidiyaa dhex socda. Halkii afar igaga degtaba afar kale ay raacaya oo waxaanaan ka hadlayo dani ugu jirto oo waxaanaan ka hadlayo soo dhoweynaya. Heegiisamkii biyo isku saydh lagama hayo, laakiin waxaa leeyahay heegiisamka wareedhe, heegiisam waynu wada ahayn, intaynu wada shaqayn karaynay waa mahadsan tihiin intaynu soo wada shaqaynay. Dee xilku waa meertay, xilka iga qaada haddaan xil idiin hayay. Taasi waa halkaa, taa heegaan ku dhaafaya. Xallee wixii idaacadda iyo Garaad taageeri jiray way la soconayaan, wixii kalena halkaasay kaga degayaane gaadhiga waanu joojiyey ee albaabka iska furo iga dega. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale, qodobka ugu weynaan meesha u soo galay, beesha Habar Jeclaan u sidaa. Waxaan arkayay adeer Nuux Taani oo isku soo sawiraya og. Waxaan arkayay adeer Faysal Cali Waraabe oo isku soo sawiraya og. Hadda nin walba reerkiisi galbeed buu degan yahay, ogow, laakiin sawirka adaa lagula gelayaa. Nuux Taani waa ninka ciidankaa jabkiisa sabab u ahaayeen, haddaan been la sheegayn, isaga iyo Muuse Biixi Cabdi dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyeyna hor fadhiyey. Ciidankuna dhibaataduu ka tirsanayo Ilaahay uun og yahay, waa Nuux Taaniir. Musuq maasuqa baahsanee ciidankaa laga sheegaayo ee 6dii sane u dambeeyeyna soo gaadhayana Ilaahay waa ogyahay. Aanu intaa lahayn warliqa, waru kaadiya, war ma aha maanta, war bal ha dhammaystaan, war bal xukunka ninkani ha dhammeeyo u kaadi, waa bal wuxuu. Haddana wixii maalintii dhawey dhacayna iyaga aabba u ahaa waa Muuse iyo Taaniye, oo midna jananka ciidanka yahay, midna janankii guuda dalkaba yahay. Weli Nuux Taani baa oogga muxuu duuban yihiin oo inoo soo sawiran. Maxaa Nuux Taani dagaal ka yaqaanaa? Halkuu dagaal ku arkay Nuux Taani? Laascaanood Riyaalaa qabtay, Dhulbahantaana waday oo geeyey Laascaanood Somaliland. Qof kuma dhiman, qunyar baa lagu habsaday, ilaa iyagii baa ina waday oo ciidanka waday.
Dad baa u haysta xitaa Laascaanood in xoog lagu qabsaday. War laguma qabsan ee dadkii lahaabaa ina waday. Dhowr iyo labaatankaa sane ee Nuux Taani inoo fadhiyey, xitaa wax dagaaloo Somaliland gashay ma jirto. Kaasay gashay, kiina waa aragtaan. Wayaa ii sheegaya dagaal kale? Nuux lama bedelin, oday kale lama bedelin, sidii baa intii u fadhidaa. Waa yahay, war dalka 25-kii bisha wax dunida madaxweyneyaasha iyo gaashaandhigga iyo janannadu isku casilaan ama isdilaan ayaa ka dhacay. Wax isbeddela miyaa aragtaan aan ahayn dumar iyo carruur debadda loo soo saaray oo laleeyahay mudaharaadoo waxaad tidhahaan ciidan baanu taageersannahay? Dhammaan maayiradii gobollada ayaa igu wallaahi lacag loo shuba oo la yidhi dadka dibadda. Qaar baa nala soo hadlay, yidhi waa yaabsannahayba wax nalaga rabo. Miyaa ogtiin maayirada qaar nala soo hadleen oo yidhaaheen waaba yaabana, waxaanaad sheegaysa waxbaa ka jira, oo la yidhi dadka naga jeediya, dibadda u soo saara shacabka, iyadoo laga dhuumanayo fashilka dhacay ee caguhuyna ballaadheen. Haddaba waxaan leeyahay, war cid wax ka qabanaysaa ma jirto. War waynu aragnaa, meel looma soconno. Shacab iyo masaakiin iyo carruur baa bannaanada lagu soo xeeray, maayiradii dhex warwareegayaan. Bal xigmad kale waa kaasa ii sheega. War sheergareeya ciddii dani ugu jirto, maxaa idinka qaldan ee iga eegaysaan? Dadka runta gaadhsiiya, hadal waa runkama leexde. Dad badan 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 bay runtu rasaas ku tahay. War miyaa haysaan dembigii dhacay cid loo qabtay? War miyaa haysaan cid u xidhan? War miyaa haysaan cid lagula xisaabtamay? War miyaa haysaan dumarkaa iyo carruurta bannaanka loo soo saaray, ciyaal iskuulka la fasaxay mooyaane, miyaa haysaan dembigii cidda kada loo saaray? Miyuu jiraa qof ii sheegi karaa? Qaar badan baa yihi qarankaa taageeri jirta, maxaa ku helay oo ilmayaxaas qubaya? War waan kuu jeedaa, waanan ku akhriyi karaa. Qof kaa shisheeya oo kaa sokeeya baana. Qaran ma jeclid, Somaliland ma jeclid, dal ma jeclid, odayga meesha fadhiya ayaad qabiyaalad kula socotaa. Waa midharkay la soo hadlayaan sheegaya. Dalkaa qof joogo aanu qabyaalad ku raacayna igu wallaahi ma jiro maalintuu dembi galo. Waaya, reer Somaliland ow, dembigii dhacay ma haysaan cid dhakada loo saaray, ma haysaan cid lagula xisaabtamay, ma haysaan cid la isweydiiyey. Nin Samaroon iyo nin Garxajiisaa suuqa la soo geliyey maalmihii horreysay. Ummaddaanuu sheegno, waxaanu war waa been, wax alle waxay geysteen ma jirta labadan, waa been. Amarka ciidanka waxa bixiyey ninka odayga inoo fadhiya. Taasi waa halkaa, dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Welina Nuux Taani waa adeerkaye ayaa inoo taagan og. Cid alle cid isweydiisay kiiskii dhacay ma jirto. Laakiin aniga waxaa leeleya war cadowga haynoo jebinin cadowga. War annagu cadow aan kuwan ahayn igu wallaahi ma ogi, cadow aan kuwan ahayn maba ogi. Waayah, ciidankay maamulayeen Tukaraq baa laga soo dhaqaajiyey. Waryaa igu odhanaya waa been. Saakana oog baa la marinayaa, sifo kasta ha lagu keenay. Dagaal lagagama adkaan ciidankaa qarankii Somaliland lahayd. Ilaahayna waa og yahay, reer Khaatumana waa ogyihiin, innaguna waynu ogna. Dagaal lagagama adkaan ee waxaa jebisay farsamo xumo iyo amar khaldan. 100 cashoo horaan idiin sheego, idinku yidhi anoo le horta anigu 3 bilood ka hor baan leefkayga joojiyey markaan arkay dhinac loo socdaa inaanu jirin. Waraaqa yaryar baan iska qori jira.